Shirkii Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan oo ahaa fadhigii 33aad ee ay yeeshaan oo uu guddoominayey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada ee Somalilan. Qodobada maanta lagaga wada hadlay fadhiga 33aad waxaa ka mid ahaa: Somalilan ayaa markii ugu horreysay waxaa yeelanaysaa xeerka isgarabsiga dowladda iyo ganacsiga gaarka ah ee afka qalaad loo yaqaano Public Private Partnership ama Triple P. Xeerkan oo uu soo diyaariyey wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somalilan Siciid Maxamed Buraale ayaa lagu ansixiyey shirkii golaha wasiirada ee maanta. Xeerkan oo wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Somalilan Siciid Maxamed Buraale uu warbixin ka siiyey madaxweynaha iyo golaha wasiirada ka hor intii aan la ansixin ayaa waxa uu ka warramay faa'iidada uu u leeyahay qaranka Somalilan iyo horusocodka maalgashiga iyo horumarinta dalka. Wasiirku waxa uu si qoto dheer uga warbixiyey faa'iidooyinka uu nidaamka Public Private Partnership u leeyahay maalgashiga iyo kobaca dhaqaalaha dalka. Wasiir Siciid Maxamed Buraale waxa uu hoosta ka xariiqay in nidaamka Public Private Partnership uu leeyahay faa'iidooyin ay ka mid yihiin horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, tayeynta iyo hagaajinta adeegyada bulshada, kobcinta maalgashiga gudaha iyo dibadda, kobcinta shaqo abuurka iyo dhaqaalaha dalka, iyo xoojinta kalsoonida maalgashiga iyo ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somalilan. Wasiirku waxa uu xusay in xeerkani uu muhiimad weyn u leeyahay qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa codgeliyey xeerka, iyadoo xubnaha golaha wasiiraduna ay ku ansixiyeen cod gacantaaga. Wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa muddo kooban ku guuleysatay diyaarinta xeerar muhiim u ah horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga Somalilan, taasoo uu hore u sameeyey wasaaraddu xeerka warshadaha Somalilan oo markii ugu horreysay isagana la hirgelinayo. Sidoo kalena waxay kaabis iyo wax kabedel lagu wadaa xeerka maalgashiga ee Jamhuuriyadda Somalilan oo isagu hore u jiray. Waxaana xeerarkani loo gudbin doonaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan oo iyagu xaq u leh in ay ansixiyaan islamarkaana kaabis iyo wax kabeddelba ay ku sameeyaan. Intii uu socday shirka golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu sida oo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu warbixin kaga dhageystay wasiirada amniga, dhaqaalaha iyo abaaraha oo ay soo jiidayeen wasaaradaha arrimaha gudaha iyo amniga, maaliyadda iyo wasiiradda qorsheynta ee Jamhuuriyadda Somalilan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.